Raxmaan raxiim. Intaan ku sii jeeday xanjafintii yaryarkii Hawiyaha ayaa addoontii Sacad soo neefsatay. Addoontii Sacad gumaysan jiray ayaa soo neefsatay. Waxaan arkahayay Kabtan Ayuub oo faanayaan arkay. Isma aanan lahayn maanta nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda ayaa inta meediyaha yimaad dagaal ka sheekaynaya, sababtoo ah qabiil 600 oo qof laga dilay ayagaa ka jira. Qabiil saddex nin oo ilma adeeruhu ay gumaysteen oo 20 sano gumaysanayeenna ayagaa ka jira. Maxaa caddayn u ah? Ninka la yidhaha Burtinle 8 sano waxaa fadhiyey Guuleed Faarax Jeex. Gobolka Nugaalna Miraguray baa 12 sano fadhiyey, barxaddii Miraguray baa la yidhaahdaa. Ilaa iyo Goldogob iyo Wardheerna waxaa haystay Axmed Xayd. Waa saddex nin oo Sacad ah. Maantu inta halkan soo fadhiistuu rabaa inuu taariikh iyo dagaal ka sheekeeyo. Adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waayey, adduunyada majaha loo rogo madaxu hooseeya, adduunyada malay dabatadii magaca goobaysa, adduunyada Ma Jeerteen Habargidir hadalku maaga. Waa wax lala yaabo. Waayahay, ninkii Biciid Yahan waxa ku dhacay Cumar Maxamuud asagoo ka xun waa tuu lahaa. Cumar Maxamuud hankii aan u qabay iyo haybadii dhigaya haruun kama irmaanayn, waxay hibatay laabtaydu. Waan hubaa hubka inay dhigeen hayb, waan hubaa hubka inay dhigeen haybta reer Cumar. Axmed Xayd horintuu wataa heerye idin saartay, hoogguu idin baray, waa waxaad la hoganaysaa. Waa nin reer Biciidyahana ninka tirinaya oo la yaabay. Mar kale maxaa laga yidhi Miraguray? Ma Jeerteen Nugaal iyo ka carar xeebihii Mudug oo raggii Miraguray baa ku dhigay. Magalla duulaanoo jiib iyo ciyaar kama tuntaan magalladoodiiyo hadba waxay malaysanahayaan maalin gelideeda. Manaa tiriyey. Mar kale abwaankii Habargidir ee Cayr ee Yabar Dhawarkace Faarax Shuuriye asagoo Sacad canaananaya oo le war nimankan masaakiintaa saasa u gelinina dagaalkii Doonlaaye muxuu yidhi? Ma Jeerteen dagaal uma saftaan, diracyadoodii iyo Cumar Maxamuudna dad uma aqaan. Maalin dabadeeda dubayada raggii qalan jiraad aad u dilateena dembi baa laga siyaasaday, cadaab loogu dawgalay ee Doonlaaye nimankii dhigo wacde dayrowdi. Mar kale maxaa la yidhi? Iyadoo jufo Sacaduhu ay baabah ka dhigtay dalkiina ka qaaday niman Farale la yidhaah, Ma Jeerteen fagaaree markii fooda laysdaray faralihii markii lagu fasaxay fagax yidhaahdeene fankay jeediyeen wiilashii faani jiray beri farduhuba ma jiiraan halkay farandugleeyeene caku fulaynimoy maxay nin raga foolxumo u keentay farale ha loo kayd dhigoo kaasan la oga. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Waxa aad u sheekaynaysaa Kabtan Ayuubow ma ajnabiba? Waxaan u malaynahayaa qolooyinkii caddaanka ahaayo oo Faransiiska joogaad u warramaysa. Qof Soomaaliyu ilaa waa idin yaqaanaa. Qabiil Soomaaliyeed oo 600 oo nin laga dilay, half milyan ka badan adinkaa ka jira. Waa adinka sheegaba oo adinku caddeeyo yidhaa xafaayadaan noo xirnaa jiri. Waxaad kaloo ku been abuuratay oo aad ku jisaartay Dhulbahante. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahante la'aanteed inaadan Gaalkacyo dhinac ka deganaatiin aa Ilaahay ugu ogyahay. Dal iyo deegaan markii Sacad kaa qaaday nimanka dal deegaankii kugu soo celshay oo lafa Dhulbahantaan la yidhaha waqooyiga Gaalkacyo ku yaalleen ku baaba'ay ayagoo adiga kuu hilinaya waa Dhulbahante. Maantana ayagayaad ku jisaaraysaa, sababtoo doqon hana gargaarsan hana u gargaarin baa layidhi. Ma Dhulbahante la'aantiisaad afar maantay haddii garaadka gala dagaalka la yidhaha uu u fasaxo Sacad oo uu yidhaa idiin imaan mahayo ama Majeerteen u hili mahayo, wallaahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay 24 saac aad Tukaraq ay ku tegayaan Sacad, sababtoo 70 suugay haystaa. Suuggii markii kor loo rida aad dhihi jirteen bow qiyaamihii baa dhacay, waagii adduunka la gembiyaya aad dhihi jirteen ayaa Sacad yaalla. Sooma ada garan. Midda kale Guuleed Faarax Jeex markuu ka talinayay Burtinle waa tuu lahaa bas barbarkaan u jeestaba midbaa boos la yuurara. Yacni dheragaanba u dhiba taguu yidhi, barbarkaan u jeestaba midbaa boos la yuurara, dhinacuusaan yidhaaba mid Majeerteenaha caanaha la fadhiya. Qabiilka keli ah oo la gumaystay baa tihi. Yaa idin gumaystay? Sacad. Ma Habargedir kalaad is aragteen? Cadaadaan ugaaskii Saleebaan qabtay ilaa iyo Docol iyo Wargalaan, Docol iyo Wargala xaggeeda 8 sano wuxuu fadhiyey ninka Guuleed Faarax Jeex, wuxuu fadhiyey Burtinle. Garowana waxaa ka talinaya Miraguray. Adiga dhanu 30 sanaad xorta. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaa waa maxay? Maadaa dagaal ka sheekayn kara? Maadaa faani kara adoo nin Majeertaana Cumar Maxamuuda? Miyaad faani kartaa? Cidda aad u sheekaynaysaa ma ajnabiba? Yaa waxaa loo baahan yahay waaqaca dhabta ah inaad u laabataana la rabaa. Addoontii Sacad baa tihi. Sacad baa idin gumeeyey. Sacad baana dal iyo deegaanba kaa qabsaday. Dad dhulka maanta Sacad degan yahay xaggay ka keeneen? Ilaa iyo Afbarwaaqo 700 oo kilomitir xaggay ka keeneen? Soo adinkuma deganaa jiri? Soo ma ada garan.
Sacadkuba dalkii uu lahaa iyo dusha ka soo guuriya waa kaas maaragtay Gaalkacyo soo habsaday dayrta maantayahoo waa taa nirgaha dayrdhalkaa deera wadataa. Majeerteenow, adinkuna dalkii aad laheed waa ka durugteenoo way iska wada didaysaan sidii deeradiiyo cawsha saaxa qurun dukaamaa la dhigay degallo waaweyn. Aniga miyaa idhi? Soomaada garan. Marka waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo. Haddii qabiil Soomaaliyeed oo la gumaystay jiro waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Qabiilka gumaystahana waa Sacad. Habar Gidir kalena isla aadnaan arag, Habar Gidir kalena tabarba uma haysidba. Marka maantay inaad maxfal meeshaad ka dhuuman laheed adigoo nin Cumar Maxamuuda inaad inta maxfal soo fadhiisato aad faanto, wallahi ceebay kugu tahay, Kabtan Ayuubo. Sababtaa kuwii ku gumaystaa nool. Soo ma ahayn ninka la yidhaahdo nabadoonkii Sacad ee ninka la yidhaahdo Jaamacseer Talyaanigii, ayadoo shirkii loo fadhiyo Burtinle, 7 nin oo ilma adeerada Cumar Maxamuuda markuu dhamasta inta la dhacay ay ninkii Talyaaniga ahaa buushka ugu galeen iyagoo wada balyahay balwahay, asna uu keligiis yahay, ee Talyaanigii yaabay bojo baraatu bidaas iyo ka wareeg najiska najisku dhalay weligooda iga dhabarra waaweynaayeen kana maqaaqsiinaaye. Alla kuu naxariiso Jaamacseer. Najiska najisku dhalay weligooda iga dhabarra waaweyne kana maqaaqsiinaye. Awowgaa aa la yasi jiray oo la gumaysan jiray oo Talyaanigu ka reebi jiray iyadoo la cayrinayo, markaasaad maanta dal ka hadlaysa. Waxaan kaloo kuu sheegaya ninka la yidhaha gala dagaalka garaadka Dhulbahanta maanta hadduu warqad Sacad u qoro uu yidhaa idiin imaan maayo, wallahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay 24 saac Tukara ku tagi karaa. Sababtoo ah 70 suugay wataa. Suuggii aad dhihi jirteen booba waagii qayaamuhu dhacay oo adduunka la gembiyey ayay haystaa, iskamana celin kartiin. Somaada garan. Waxayna awood u leeyihiin maanta inay dhahaan nalooma dhexeeyaba maamulka Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari looma dhexeeyo, awood u leeyihiin. Marka jisaar baa tahay, taariikhdana been baad ka sheegtay.